Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogto, waxaan leeyahay soo dhowaada, maalin wanaagsan. Oo waxaa ka maqneen muddo 3 maalin mise 4 maalin oo kaleeto, barnaamijyo kalaa ku mashquulsaneen. Maanta waxaa ila joogta marto aad iyo aad u qurux badan oo sharaf badan oo noogu imaatay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Walaashay Munita waa gabar youtuberada ah. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso YouTube-keeda hala subscribe gareeyo, hala soo dhaweeyo. Waa youtuberad ku wareegeyso gobollada Soomaaliya oo dhan ilaa Somaliland.
Aad aad.
Waxaan leeyahay Munita, marka ugu horeyso horta soo dhawow.
Walaal, waad mahadsan tahay. Sharaf weyn bay ii tahay inaan channelkaaga kasoo muuqdo. Waana dhowahay asxaabta Lii Life oo aan ka mid ahay number one.
Maasha Allah.
Taageero aad iyo aad waana dhowahay. Hargeysa markaan joogay waan ku daawan jiray.
Maasha Allah.
Anigoo youtuberada waxaan maqlay youtuberada isma taageero, isma daawadaan.
Si fiican. Maya, waa is daawadaan.
Laakiin youtuber kasta subscribe baa ii saaran. Aniga dadka subscribe xaasida leeyihiin kaan arkaba dhac, xitaa caddaanka wax kala daayo.
Waa iska saartaa.
Faru waabay cunayaanba haddaan arka meel yar oo cas iska madoobaynayaaba.
Okay, waa ujeedin hadalkaas, waa dareemi kartiin hadalka iyada ku hadloosi, hadalkaana ku hadloo. Okay, waxaa rabaa Munita, maadaama ay imaatay Muqdisho, maxaa kula yaab badnaay aad aragtay magaalada Muqdisho, maadaama aad ka imaatay Hargeyso oo jabi kale ah, Muqdisho oo iyadana jabi kale ah? Maxaa dareemtay maadaama kula kusoo aaday maalin roob roobaad eh?
Horta maasha Allah, horta markaan Hargeysa kasoo baxayay ismaan lahayn magaalo alashaan maan qiyaasan magaalo saasa inaan imanayo. Magaalo burbursan, magaalo fool xun baan moodayay.
Si fiican, waa sida waago markaa Hargeysa joogto waxa lagaaga sheekan jiray.
Haa.
Si fiican, haye.
Marka maskaxdayda maaragtay imaanta ku sameeyo dee waddan dee burbursan oo magaranaysaa dhibaata ka socoto, markasta qarab agteeda ka dhacayo, anoo wadnaha farta ku haya ayaan diyaaradda kasoo
Si fiican, Hargeysa dhan saas waaye.
Haa, baqaya, bismillaahi raxmaan ilaahu meesha waxbaa igu yeedhi dhahaya, laakiin imika
Masha Allah. Wax lagaa sheegaya.
3da habeenimo ma garan, 3da habeenimo waxa u taqaanaane.
3da habeenimo macnaha 9-ka.
Haa, habeenimo ayaa shaqada ka hawata.
Si fiican. Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Oo meesha hadda aad joogtid?
Meesha hadda halka haa joogo haa.
Maasha Allah.
Gubtooda ogtihiin baan ayaa xilligaa tagnaa.
Si fiican.
Waad dareemi kartaa.
Marka maadaama hadda aad Muqdisho imaatay, ka waran dadka Muqdisho? Qofba si uu hadlaa. Qof waxaa jira sidaadoo kale u hadlaya, qof waxaa arkaysaa hadal kale ku hadlaya. Hadallada maxaa ka jeclaatay? Waxaa maqlay dadka jooga reer Hargeysa waxay aad u jecel yihiin dadka reer Xamarka ku hadlo oo shactarada eh.
Aad.
Maxaa ka jeclaatay hadallada? Maxaa ka baratay?
Horta wallaahi hadallada weli maan la qabsanin oo weli maan baranin. Laakiin waxaan Ilaa hadda may, ilaa adigu ilaa 2 jimce hadda waan joogaa.
Meeqa maalin laa joogta horta? Isbuuc ma joogtaa? Maasha Allah, waa 2 wiig.
Haa, 2 wiig haa waan joogaa iminka. Marka dadka markay sheekaynayaan waxaan jeclahay inaan afkooda daawado.
Maasha Allah.
Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay mararka qaarkood baanaan siila fahmaynin dadka. Oo inan baa ila socotaa. Kushkush waad wada garanaysaa.
Kushkush macnaha Afkay taqaanaa miya?
Walaashay. Afkii taqaanaa, waa iga soo horeysay, haa.
Maasha Allah.
Haddana waa gabadh halkan u dhalato, maasha Allah.
Oo reer Muqdisho ah.
Reer Muqdisho ah.
Maasha Allah.
Ee xaggaasay ku kortay laakiin Way taqaanaa, haa.
Intana way taqaanaa. Si fiican.
Marka iyadu baa xooga iyada iga caawisa. Xitaa labada keliya iigu daran imika waxa weeyaan annagu markaan xaggaa joogno lambaraanta marka Saada oo kale la dirayo.
Lambarada. Haa, seedka anaga EVC aan dheeraha.
EVC-ga marka la dirayo Ingiriisi ahaan baan u isticmaalnaa wax kasta.
Haa, lambarka waxaa tirahdeen 4 6 3, si fiican.
Sida haa, saasaan u isticmaalnaa. Halkana Soomaali baa lagu isticmaalaya. Marka imika inamada bajaajta oo kale markaan geliyo waxaan ku dhahaa hoo gasho adilaana saddex afar lix waxba iska Wixii aanan kala garanaynin.
Haa, furaha, furaha. Wuxuu ku dhahaa furaha waa 7.
Haa, toddobadii.
Laba afar oo ku dhahaa.
Haa, 2 4 waa furaha.
Laba gelisaayo afar mise laba.
Haa, way fahmaysaa.
Ma kala garanaysid.
Maasha Allah.
Xataa Ingiriisiga.
Marka waxaa waaye waxaa isticmaashiin lambarada sida Ingiriiska kale ku isticmaashiin.
Haa.
Maasha Allah.
Marka kaasaa xooga imika ma aragtay kaasaa caqabad iga yara haysataa.
Maya, kaas waa ka bixi. Kaas waa ka bixaysaa.
Labiyo saddexda waan baranaya insha Allah.
Maadaama Kuskus la joogtid.
Ahay, waan Imika iyada iga caawisaba.
Waxaa waaye waxaas waa ka bixi. Haa, iyada kaa caawiso.
Iyada iga caawisa, haa.
Okay, ka baran Muqdisho, dhalinyarada joogto sidee u aragtaa oo soo dhaweeyeen?
Wallahi horta maasha Allah, dhalinyaro aad iyo aad iyo aad u qalbi fiican ayaa wallahi horta igu soo dhaweeyey Muqdisho, aadna waan ku mahad celinayaa.
Maasha Allah. Waxaan horta aad Maasha Allah, xastoob saaxiibadeen intaan ka salaameynaa.
Kooxdiisa ayaa aad ii soo dhaweysay. Iyo kooxdiisa aad ii soo dhaweysay magaalada Muqdisho. Qalbi fiican ayaa igu soo dhaweeyey.
Dad ma aha maaragtay dadka foodeeyo oo markay lahjadaadii fahmaan way kusoo dhaweynayaan dadka.
Si fiican.
Maxaa la dhahdaa, reer Muqdisho aadna waan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Wallahi magaalada waan iska sii jeclaysanayaa ama life.
Okay, hadda magaalada macnaha wax yar maa nala joogi rabtaa mise waa?
Maya, imika ilaa bil baan isleeyahay insha Allah.
Kadib waa goynaysaa. Anaga okay, Hargeysa.
Waxaa ka baqayaa inay haddana soo noqnoqdo, soo inantii maxaa Xamar kaga daatay in la yidhaahdo.
Oo ciddii ku dhahan qaraabadii.
Haa, 90-kaba Xamar saa ugu soo noq laanna wallahi waan jeclaaday.
Maasha Allah.
Wadan qabow, maasha Allah, habiya. Qabowna aan ahayn, kulayl aan ahayn, dadkeedu iska Normal, wax kasta.
Kaali aragaa. Geedo badan leh. Maasha Allah.
Haa, qurux badan. Yurub kama dhacdo. Haa,
Cunooyinka ka waran hadda, maxaa arkaa mar lagu soo dhaweynayo kaleeto, cunooyin waxaa lagu tusaayey oo sida caadi cunooyinka qaar leeleefooga. Haa, maxaa ka fahanta adiga?
Wallaahi billaahi, horta waa kala bartay iminka. Leeleefo wax la yidhaahdaa lay tusay.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo waxaas oo dhan ka darnaa bahal jabcad ku jira, baaquli bahashaa tidhaahdaan.
Baaquli.
Jabcadda, haa. Anagu jabcad baanu u naqaanaa. Baaquli baa wax sharaab baan ku ii keena sharaab noocaas ma garanay tiro sharaabka nooc muu ahaa, muxuu ahaa waxa la isku daray candhe iyo wax la isku daray.
Mushakal.
May, waa waxa sharaabka, waxa jabcadda lagu soo qaado, maxaa la yidhahdaa jabcadda waxa lagu soo qaado?
Jabcad macnaha anina adaa su'aalaane.
Baaquliga. Baaquligu wax Sharaab lagu shubo ayaa jira.
Saxanka. Si fiican, furlaata.
Furulaato.
Haa. Waa yaabbe, haye.
Furulaatahaas igu la yaab badnaa.
Masha
Weligay ma arag jabcadda lagu soo qaadayo ama baaquli lagu shubayo sharaab. Baaquligaasaa igu la yaab badnaa horta oon aad ugu qoslay maalintii laga keenay.
Adiga?
Malgacad.
Malgacadda waa yaabtay.
Waa yaabay, haa, halkan ka sugaayay koob.
Okay, marka ani hadda Ani hadda haddii aan tago Hargeyso, aan rabo inaan caadiga sida hadda u hadlayo oo kale, malii fahmayo umaleynaya macnaha haddaan dhaho kaleeto war koob shaah ii keen, okay waano.
jabcad weyn laga soo qaaday. Koob shaah waa caadi.
Waa caadi.
Haa, waa lagu fahmayaa.
Okay, hadda marka lacagta isticmaasho oo kaleeto, ma lambarka Hargeysa ku isticmaashaa mise lambar cusub oo Hormuud aa qaadatay?
May, Hormuud ma qaadanin.
Laakiin kaada Hargeysa qaadatay.
Lambarkayga caadiga habaan saadayda ku isticmaalayaa.
Haa, may, waa xiriir wuu ka dhexeeyaa, waa lacagaa waa la soo kala tuuraa.
Haa, maasha Allah.
Maasha Allah, asxaabta.
Dhibaato xaggaa kale baan ku nimid.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin asxaabta meel walba aad joogtiin. Walaashayda ahayd gabadhan youtuberad waaye. Waxaan leeyahay channelkeeda hala soo dhaweeyo.
Channelkayga Munita Official.
Haa, Munita Official.
Ee asxaabta Lil Life waxaan ka codsanayaa bal inaad soo booqataan.
Ha la soo booqdo gabadhan.
Si kale igu soo dhaweyn kari maysaane.
Haa, booqashada.
Soo booqdo insha Allah. Linkigana waxaa soo dhigi doona xagga hoose.
Haa, kulli communityga daa waa soo dhigayna insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa waaye gabar walaasheen ah oo Hargeysa noogu imaatay. Reer Hargeysana aad u fiican yihiin horta. Dad waxaa jiro oo xun xun, laakiin laguma qabto laba qof oo xun, ummadiyo fiicna dhan laguma qabto.
Haa, laguma qabto, haa.
Marka waxaa waaye reer Hargeysa waa dad aad iyo aad u fiican, intaa ka salaamaya.
Intaa idin necab, intaa idin jecel baa ka badan.
Haa, inta annaga ina nacab, intana jeclaa ka badan.
Ayaa ka badan.
Gabadhaan oo kale ka jirto hadda oo kasoo baxdo oo saan oo kaale aragee. Dad xitaa waxaa jira wuxuu ku dhahay aniga ma wala hadlaya nin reer Xamar eh.
May, may, may.
Lama hadlayo nin Xamaraabiye.
Maya, waxaas waa qalad.
Kala somaa.
Waxaas waa qalad, haa.
Haa, marka waxaan leeyahay
Oo qof iska hadlayo maan u arkaa.
Haa, marka waxaan leeyahay magaalada magaalada
Qof walaalka ayaa kula diida, kula dala, kula waxba aan kaala duwanayn, 9 bilood kula dhashay, waxaad ku tidhaahdo nin reer Xamara lama hadlayo, qalad baan u arkaa aniga.
Taas waa khalad.
Soo horjeeda aad.
Waxaan ku leeyahay magaalada magaaladaada waaye, kusoo dhawow. Waxaan kuu rajeynayaa muddada nala joogtid in si qurux badan aan kula soconno.
Insha Allah.
Meelo badan xitaa waxaa jirto xeebta Liido ma tagto?
Haa, xeebta Liido waa tagay, kastoo weli aanan kasoo diyaarin, maxaa la dhahdaa?
Muuqaal.
Muuqaal kasoo diyaarin.
Waxaan rajeynayaa in aad ka diyaarisid muuqaal vlog aad ka bilaabaysid guriga aad degan tahay ilaa intaa usoo socotid. Midda kaleeto, Jasiira ma tagto?
Jasiira may, weli waa ii dhiban tahay. Weli waa halka ii dhiban.
Haa, Jasiira.
Meelo badan baa ii dhiban, meelo
Insha Allah bisha hasha bilaa nala joogto, insha Allah waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo inaan Jasiiro tagno. Jasiiro waxaa waaye meel aad iyo aad u qurux badan, haddii aragt adaa jeclaanayso. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walbaa joogto, walaasheeda hala soo dhaweeyo. Waxaan leenahay magaalada magaaladaada waaye, mininka mininkaaga waaye. Haa, fahamtano? Marka waxaan leenahay asxaabta Haa, nabadgelyo.
Waaye.